Waa tahay, bal markaana haddii aynu u nimaano magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa markaasi maamulka gobolka Banaadir ay kaga qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan, dib u dhis markaasi lagu wado xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ku sugnaa, oo markaasi uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan khudbadahooda waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaynu jecel lahay inaan dhowr su-aal markaasi xarunta maktabadda iyo muhiimadda arday qaranka Soomaaliyeed, ahna xubin sare oo ka tirsan ardayda caalamka, Maxamuud Aadan Muumin. Maxamuud, bal marka hore kusoo dhawo telefishinka Soomaaliya Cable. Marka xigtasa, dabcan dhowr jeer oo hore ayaa maktabadda qaranka sidaan oo kaleenta olala dib loogu soo celinayo bilicda iyo shaqadeedii markaasi lagu sameeyey. Marka ardayda Soomaaliyeed horta ma yihiin xilligan kuwa u diyaarsan, xitaa haddii la soo celiyo, kuwa wax ku akrin kara ama inay wax ku akhriyaan maktabadaha sidaasi oo kale?
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka Wardoon ee telefishinka Somali Cable. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah runtii. Ardayda Soomaaliyeed waa yani waa hogaamiyayaasha dhalinyarada, cause ayaga waxa waaye dhalinyarada waxbarata waaye. Marka dhalinyarada waxbaratay ama kuwa waxbarta waa hogaamiyayaasha kuwa kale ee aan waxbaran ee danaha gaarka loo isticmaalayo. Markasta marka dhalinyarada waxbaranaysa waxay u taaghayaan inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda, gaar ahaan goobaha tacliinta oo maktabadda ay ka mid tahay. Marka laga soo tago inay ka qayb qaataan dhismaha, ardayda waxay u baahan yihiin maktabadda inay wax ku akhristaan. Marka waa hanti ka maqan oo ay soo ceshanayaan, inay ka qayb qaataan aad ugu taagayaan dhismaha dalka. Dhalinyarada qayb weyn ay ka geysan karaan, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay, ardayda. Marka awood ballaaran ay leeyihiin oo xataa sekshanada bulshada dhan haddii laga soo tago ayaga loo dooyo, 100% way ku filan yihiin, xilligaana diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan, bacdamaa waddankan awowayaashooda oo iskaa wax u qabso kusoo dhisay, maktabadana ay ka mid tahay goobihii iskaa wax u qabsay awowayaashooda ay dhiseen. Marka ayaga waxay rabaan dhalinyarada wax baratay in doorkaas ay soo celiyaan. Sofa wayna bilaabeen. Waxaan jeclahay inaa fahanta.
Waa garta. Marka iyaga doorkoodii aawo? Marka hadda dabcan maanta ugu dambeysay waxaa ololaha nadaafadda ka waday maamulka gobolka Banaadir oo iyagoo markaasi ka duulaya barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynaha jamhuuriyadda hore ugu dhawaaq. Marka kaalintii ardayda, maadaama iyaga waxa wax loo sameynayo ama loo hirgelinayo iyaga yihiin, kaalintoodii sooma maqna?
Kaalintooda ma maqnaa. Haddaa xasuusta, maktabadda qaranka cidda indhaha kusoo jeedisay oo markii ugu horreysay barnaamijkaas Xilqaan madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo implementationka sameeyey waxaa waaye dhalinyarada waxbarata, ardayda jaamacadaha waaye, oo ardayda qaranka Soomaaliyeed markii ugu horreysay maktabadda wax activity ka sameeyey. Marka taas marka laga soo tago, ardayda waxay ka tirsan yihiin guddiga waxbarashada ee isxilqaanka ka shaqeynaya, gaar ahaan maktabadda qaranka dad ka shaqeynaya technicaliska oo gacanta hawsha ku jira, ardayda qeyb ay ka yihiin, si xoogan ay wadaan. Marka waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan ardayda ka maqan tahay, waxay ku socdaan system jadwal ay ku socdaan. Marka hadda waxaa ka shaqeynaya barnaamijkaaga oo leaderska waxay ka mid yihiin ardayda hawshaas wax ka wada ee maktabadda qaranka. Marka ardayda jaamacadaha marka jadwal ay leeyihiin markay kusoo gaarto ay ka shaqeynayaan, inta kasii horeysana teamka technicaliska oo farsamada gacanta kula jira way ka tirsan yihiin, hawsha way wadaan. Marka kaalin lixaad ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan jeclahay in dadka ay si xog ogaalnimo barnaamijkaas ay u raadiyaan. Marka qayb ay ka yihiin dadka xataa jadwalka sameynayo oo waxyaabahaas ka qayb qaadanaya ay ka mid yihiin, oo farsamada oo maktabadda qaranka sida gaarka ugu jiro oo jadwalka sameynayo. Marka ayagana ardayda jaamacadaha jadwalay kala leeyihiin, hadday tahay ardayda qaranka iyo ardayda jaamacadaha ama ardayda jaamacadda ummadda ay tahay. Marka gacan xoog leh oo aan la dafiri karin ayay ka qayb qaateen, waana waxa bilaaba ayaga waa marka ugu horeysa. Hadday xasuustay, marka barnaamij maktabadda qaranka activity ugu horey wax ka sameeya ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho waaye, ayagoo awool ka helaya midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed. Marka marnaba ma qarsoona doorka ardayda, sababtoo farsamaday gacanta kula jiraan, wax hawsha wada arkaysid waxaan isku sameynayo kaalin lixaad ay kaga jiraan. Hadda aan kula hadlayana hawshaas gacanta kula jiraan, way fadhiyaan. Marka maaha in guddoomiyihii Muumin aad taqaaniin hebel inuu joogo meesha, ardayda badan tahay, saas waaye saaxiib.
Waa gartay. Laakiin hadda dabcan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax ku barta gudaha dalka, inta badan waxaa la yidhahdaa ardayda Soomaaliyeed ee gudaha dalka wax ku barata maaha kuwa wax akriya, oo mostly inta badan markii ardayga xaruntiisa waxbarashada iyo guriga iyo waktigiisa kaleenta, halka qofka uu wax badan ka akrin lahaa ama maktabadaha uu tagi lahaa ama buwaag fara badan uu akrin lahaayo wax badan raadin lahaa. Marka inta badan waxay ku mashquulsan yihiin ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed, xitaa ardayda ay ku jiraan waxbarashada marka laga hadlayo, waktiga keliya ee iskuulka fasalka qofka markuu kusoo qaadanayo casharada, inta kale waktigoodu Ma ahan kuwo wax aqriyo inta badan, ama si kale ha isku maaweeliyaan kubadda cagta iyo waxyaabaha kale oo la midka ah. Marka dee wax micno ah uma samaynayso soo lama oran karo xitaa hadda la soo celiyey maktabadda qaranka Soomaaliyeed?
Saas lama dhihi karo. Waxaan saas loo dhihi karin. Horta waxaa sheegta ardayda inaysan waxba akrin. Soomaali keliya ma waxyaabahaas hadda waxa ardayda inaysan wax akrin, waxyaabo badanaa jiro oo la dhaho waxaan wax saameyn ka baxsan waxa oo deegaanka, external factor lagu dhahaa afka qalaad, saasaa lagu dhahaa. Ardayda caalamka oo adduunka waddamada kala duwan way haystaa. Waxaa ka mid internetka saameynta oo uu leeyahay ka mid ah. Marka ardayda Soomaaliyeed marka loo eego Soomaalinimo, marka loo ardayda Soomaaliyeed haddii aad tagtid waddamada dibadda ee ardayda wax ku bartaan, waa kuwa uga cadcad, waa weliba kaalmaha hor ka gala waaye. Haddii ay noqoto quraan akhriska iyo maadooyinkan maadiga ee jaamacadaha lagu barto iyo section kasta, Soomaalidu way ka dhex muuqataa, gaar ahaan ardayda wax barataa. Kubaddaas aa soo hadal qaadayna waxaa waaye waxyaabaha riyaadaadka waa ka qayb qaadanaya, waxaa ka mid tahay qayb ka mid sportska waaye. Ardayda jaamacadaha iyo iskuulladan ay ciyaaraan si qofka maskaxdiisa uu exercise uu sameeyo uu qayb qaato. Marka laga soo tago ardayda wax ku baranaysa maktabadda qaranka, waxaa waaye qofka marka ugu horeyso uu muwaadinka Soomaaliga ama qof aan Soomaali ahayn marka uu rabo inuu waddanka imaado, uu rabo Soomaaliya inuu wax ka ogaado, meesha uu wax ka ogaan lahaa waxaa waaye maktabadda qaranka inuu tago, Soomaaliya maxay tahay uu meesha ka akhri waaye. Keliya maahan marka ardayda keliya munaafacad maaha maktabadda in la soo celiyo. Ardayda marka aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Waxaa tusaale waddanka ma lahan maktabad oo public eh oo la wada leeyahay ma jiro. Haddana saas oo ay tahayna maktabadaha gaarka loo leeyahay marka aad tagtid dad badanaa buuxo meelaha wax ka akhristama. Haddii maanta adoo weriye aad tagtid oo aad isdhahdo wax akhri, maktabaddan tag, jaaniskaas ma helaysid. Waa laga yaabaa caqabado badan inay jiraan oo dadka inaysan meeshaas wada heli karin. Ani waxay la tahay marka haddadan oo dhismaha ay ku socoto xataa marka ardayda aad iyo aad ay muhiim uga tahay oo guddiga oo ay ku tala jiraan waaye. Marka laysma dhigi karo ardayda wax mataraysa, laysma dhigi karo, sababtoo ah marka laga soo tago ardayda, waddanka Soomaaliya waxa uu yahay meesha laga ogaan lahaa waaye taariikhdiisa hore ee waxaas. Marka mar kasta muhiim waaye in waddanka keed uu leeyahay oo xataa taariikhaha dambe, jiilka dambe, meelaha oo taariikhda lagu diiwaangeliyay ay noqoto maktabadda qaranka. Marka ardayda munaafacaad weyn ay u leedahay. Dee qofka wax akrinayana, qofka markuu yani uu bahdan waxbarashada yahayna si zaa'id ay u anfacaysaa. Marka ardayda keliya ma anfacaysa, ardaydana muhiimay u tahay, waddankana muhiimay u tahay iyo qaaradda haddii la casriyeeyo. Marka maktabadda qaranka mar kasta faa'iido waayo soo noqoshadeeda waddanka iyo gobolka iyo ardayda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo aan Soomaalida ahayn ee waddanka soo booqanayo oo raba inay wax ka ogaadaan, muhiimay u tahay mar kasta. Marka muhiim waaye in maktabadda qaranka ay soo noqoto, marnaba khasaare ma ahan. Waxaa kaloo sii weliyay marka dhalinyaradan ayagana waxay ku sii baranqaanayaan xanaqaadka dowladnimada oo ah in waddankooda yani ayaga dhistaan. Ya maktabadda qaranka oo keliya maahan, madaxafka ka mid ah xataa ardayda meel ay ka qayb qaadanayaan iyo Stadio Conis xataa oo qorshaha uu yahay iyo guud ahaan isxilqaankan. Marka cududa ugu badan waxaa waaye dhalinyarada waxbarata waaye. Marka maktabadda keliya xataa ayaga muhiim uma ahan. Guri kasta oo la wada leeyahay oo Soomaaliya ay dhisanto oo Soomaaliya u dhisanto aan idhaahdee, ardayda Soomaaliyeed faa'iiday u tahay, maxaa yeelay waddankeena wax ku soo biirinayaan. Ayagana marka bulshada qayb lixaad lay ka yihiin maadaama aqoon-yahanada ay ardada oo Soomaaliyeed, ardada qaranka waxay abaabuleen barnaamij oo isxilqaan oo lagu nadiifinayo Ex Control ilaa Isay Piano oo maanta daa aragtay sidii hore aysan ahayn oo nadaafad laga sameeyey. Marka dhalinyaradu waxay u hoggaansameen oo waxbarata baaqa madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah waddankan maadaama annaga aabayaashan ay burburiyeen inaan ku dhisano si isxilqaana. Ardada way bilaabeen, haddana qayb lixaad leh ay kaga qayb qaateen, isla markaana weli way u taakahayaan. Ardayda way soo badanaysa, xataa qaar dibadda joogaa jira, xataa dhaqaalo inay soo diraan rabaan. Marka laakiin hawshan waxaa waaye in dadka ay ka qayb qaataan dhismahaas waaye. Marka mar kasta faa'iiday u tahay ardayda iyo guud ahaan bulshada in maktabadda ay soo noqoto.
Waa gartay, laakiin hadda waxaa sheegtay in ardayda Soomaaliyeed kuwa qurbaha wax ku barta inta badan dadkay ku dhex jiraan ka muuqda oo ka dhex muuqda xagga waxbarashada, maadi iyo diini intuba. Marka laakiin kuwa gudaha dalka wax ku barta waxaad moodaa in xaalka ama arrinka uu sidaa ka duwan yahay, oo inkastoo hadda magaalada Muqdisho goobo u gaara oo wax lagu aqriyo ama maktabado waaweyn oo wax lagu aqriyo aysan jirin, haddana waxaa jira kuwo ku yaala jaamacadaha oo jaamacadaha u gaara. Marka xitaa kuwaas ardayga de waktiga uu galayo iyo markuu ka soo baxo si toos gurigiisu buu u soo aadaya ilaa iyo waktiga kale laga gaarayo oo meesha ka aadaya. Marka ma isku daydeen xitaa in bal ardayda lagu Dhiirageliyo, la xasuusiyo inay wax akhriyaan, culumta kala duwan, buwaagta ay akhriyaan, akhrin badan ay sameeyaan, si xitaa hadhow markay maktabadda imaado aysan cidlo u muuqanin oo meesha ay kaga sii wadaan?
Waa mahadsan tahay. Horta wax akhriska marka laga hadlayo, horta qofka yani keliya maahan cashirka uu jaamacadda kusoo bartay ama iskuulka kusoo bartay ama dugsiga qur-aanka kusoo bartay keliya inuu akhriyo maahan. Taas keliya maahan. Waxaa ka mid ah in qaybo kala duwan oo adiga kaa yani fieldigaaga aan ahayn inaad wax kasii fahantid. Waxaa ka mid ah sida adduunka maanta u shaqeynaya inaad wax ka fahantid, technologyga, internetka inaad wax badan ka faa'iidid, taariikhda dalkaaga xataa inaad dib ugu noqoto, tan qaaradda iyo tan caalamka se wax usoo bilaabmeen. Marka ardayda wax waa akhriyaan, wayna dadaalaan, jaamacadahoodana waa aragtaa imtixaanka siday u baasayaan. Weliba xataa ardayda Soomaalida qofkan yani waxyaabaha u akrinaya syllabuska inuusan gato online ugu gato, sababtoo kaarka xadido uu haysto, finance ahaan xadido iyo manhajka oo dal ma badna. Markaas waxaa badan xaddiga dadaalaysa, waxaana ka dareemi kartaa kobaca maanka ardayda Soomaaliyeed ay sameynayaan, qalbiyan ay u sameynayaan. Marka maalinba maalinta kasii dambeysa dadaalkaas oo wax akhrinta way sii kordhaysaa, laakiin ma isdhahayo maktabadda marnaba faaruq noqonayso oo wax akhris la'aan. Wax akhris la'aanta xataa keliya ma inaa maktabadda imaado, waxaa ku samayn kartaa qaab online aa ku samayn kartaa, adoo guriga jooga ka akhrisan kartaa marka aad samaystay ID card, haddii barnaamijkan electric systemka loo sameeyo jaamaca maktabadda qaranka. Marka ardayda Soomaaliyeed markasta way dadaalaan ayagoo marxalad adag xataa ku tahay. Qofka waxaa laga yaabaa in yani ii sheeg waxbarashada xataa helitaankeeda qofka inuu ka fikirayo baawraaciisa iyo wixiisa inuu ka fikiraayo oo waxbarashada jaamacadda uu iska bixin karin, dhibaatooyin family inay haystaan, maadaama waddankeena uu yahay yani waddan oo yani ii sheeg hadda bulshada say tahay income-ka oo dakhliga soo galaya dadka uu aad u yar yahay, oo qofka laga yaabo waalidka inay intaasoo arday ay ku xiriirsan tahay oo wax baranayso, saasoo ay tahayna duruuftaas adaga ardayda ku dadaalaan. Qofka markuu duruuf ku sugan yahayna aad u dadaalaa si uu uga baxo noloshaas oo nolol sare u gaaro, taas un dhaantaa dadaal uu sameynaya. Marka ardayda Soomaaliya dadaalkooda ma yara. Haddana yani dhibaatooyin kale iska jiro oo deegaanka kula xiriirsan, laakiin markasta dadaalka ardayda wuu muuqdaa, lamana dafiri karo. Way iska jiraan saameynta markasta, waxa 100% positive ma ahaan karo, 100% yani ma ahaan karo wax oo wanaaga. Wax kasta waxay leeyihiin ducfi iyo weakness ay leeyihiin. Oo maanta adduunka la tartameynaaye wax akhriska iyo qofka intuu kaa wax akhris badan yahay uu kaa cilmi badan yahay oo wax kaa fahansan yahay, maogtahay in ardayda ay dadaalaan oo ugu baaqaynaa. Markastana yani wacyigelintaasna waa la sameeyaa, waan sii wadi doonaa insha Allah, laakiin ardayda Soomaaliyeed way dadaalaan, taas waxa la iska oo tiri kara maaha.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo si toosa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya, isla markaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay oo markaasi marti uu ku ahaa gudoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Aadan Muumin. Ardayda Qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Ilaa iyo hadda maxaad qabatay oo markaasi haddii ahaan lahayd ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan?
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa luqadda ah maxaa qabatay adiga Muumin ahaan. Aniga Muumin ahaan wax ma qaban karo, adna fiidka oo kasoo qawori inaad tahay keliga institutionka wax ma u qaban kartid, laakiin markaas waxay ku habboon tahay luqadda in ownership la geliyo oo ah luqadda isticmaalayno maxaa qabateen iyo maxaan qabanay. Markaas waxay muujinaysaa wax la leeyahay. Laakiin haddii la maanta Muumin maxaa qabatay, wax aniga aan leeyahay maaha. Marka wax badanaa la qabtay, wax badan, wax yani wax badanaa la qabtay.
Sax waay, laakiin dabcan hadda hogaanka Midowga Ardayda
Ugu yaraan xataa hoggaankiina iyo guddigiina inaad dhahayd xataa
haddii ay wax qabsoomaan iyo haddii shaqadii ay gaabis ku timaad, intuba qofkii madax meel ka sarreysoo la taabto ma lahana, qofkii kusoo biishawaanayeen baa tahay. Marka maxaa qabateen?
Okay. Wax badan aan qabanay. Waxaan rabaa inaan shahaadada horta uga mahad celiyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dadaalaya oo pilot projectgeena ah oo garbihii aan ku boodayna ah howlo badan la qabtay, macnaha aan u mahad celinaya. Waxyaabo badan aan qabanay. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah, haddii aad xusutid, ardayda dugsiyada sare aada jaamacadaha, yani ardayda dugsiyada kasoo baxaya jaamacadaha aadaya, haddii aa ogtahay marka hore waxaa lagu sameyn jiray, ii sheeg, marka qofka imtixaanka dowladda uu galo uu shahaadada ka doonanayo wasaaradda waxbarashada, waxaa lagu xujeyn jiray inuu soo qaato shahaadada dalladda. Arrintaas aad aan uga dagaalanay oo madaxda wasaaraddana waa gaarsiinay, waa ku guuleysanay in yani qofka aan lagu xujeynin dallad ama meel gaara inuu shahaado kasoo qaato, ayadoo tii qaranka ay jirtaa kamid a. Waxaa kaloo kamid ah discussions iyo waxyaabo badan oo aan u sameynay ardayda Soomaaliyeed Ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda naftirkooda ay dadaalaya inaan u sameyno barnaamij shaqo abuura oo xataa qaarkood maanta mas'uuliyiin ay yihiin oo xil hayo. Waxaa kaloo ka mid ah yani in marka ugu horeysa ardayda midnimadooda laga fikiro. Waxaa kaloo ka mid in wacyigelin loo sameeyo ardayda, wacyigelin loo sameeyo oo yani lagu qaadayo garaadkooda oo ah waxbarashada madaniga in wadankooda ay ka qayb qaataan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah marka ugu horeysa in la sameeyo ardayda Soomaaliyeed meel oo isdiiwaangelin leh oo ardayda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin in la helo, oo ardayda ay ku midaysan yihiin. Oo hadda marka waxaa noo diiwaan gashan 25,000 oo arday. Waxyaabahan ku faani karo waxaa ka mid ah maanta barnaamijkaas dowladda nooma suurtagelinin, hay'ad nooma suurtagelinin, cid kale nooma suurtagelinin. Kaliya systemkaas online waxaa noo sameeyey ardayda jaamacadaha wax barato, jaamacadaha ka barato IT-ga ayaa intay isku imaadeen xafiiska ardayda qaranka ay fikreen ay soo saareen. Alxamdulilah, marka systemkaas maanta 25,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda joogta ayaa iska diiwaangelisay. Marka wax muhiim waayo. Waxaa kaloo muhiim ah in arday Soomaaliyeed ay xafiis leeyihiin ayaa muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku yaalo oo marka horese aanan jirin oo meel looga soo leedahay, meelo kale inay ku sii fikiraan inay sii baahaan. Marka waxyaabo badan aa la qabtay, waxyaabo badan oo ay tahay in la qabtana runtii oo waxyaabo badan iska jiro oo loo qaban waayo oo yani wixii loo qaban waayo unbaa jiro, laakiin dadaal badanaa la geliyey. Laakiin hadda marka muddadaas oo aan soo bilaabno howsha ilaa iyo hadda waxyaabihii la qabtay marka aan dadka u sharaxno yani way kala badan yihiin.
Waa garta. Markay yaa idinka taageera xagga howlaha ama activitieska ama waxyaabaha qabanaysaan? Cido gaar oo idinta kule miyaa jira?
Annaga iska taageerno howlaha aan qabanayno. Waxay tahay annagaa iska taageerno, annaga ardada Soomaaliyeed, annagaa contribution sameyno, annagaa iska taageerno howlaha sameynayno. Hadda cid aan ku tiirsanahay howla naga taageerto ma jirto, laakiin markasta un activity la sameynayo ciddaas oo ay la xiriirto, haddii ay tahay arrin la xiriirto wasaaradda waxbarashada iyo ardayda in la kulansiiyo oo kale, badanaa un wasaaradda waxbarashada qayb ka geysanaysaa. Haddii ay tahay wasaarad kale, ayadana qayb ka geysanaysaa waxyaabaha oo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiim aan ka tagay barnaamijka lo constitution review processka oo ah dib u eegista dastuurka. Ardayda Soomaaliyeed qayb lixaad ay ka yihiin. Waxaa kaloo ardayda qayb ay ka yihiin in wadankooda ay wax u qabtaan oo isxilqaankan ay qayb ka yihiin. Waxyaabo badan oo yani ii sheeg laguma soo koobi karo saacad iyo wax ka badan toona laguma soo koobi karo. Marka waxay u baahan tahay in barnaamij noocaas aan qabano oo aan ugu magac dareen ardayda Soomaaliyeed maxaa u qabsoomay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kana wuxuu ahaa, daawadayaal, gudoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ahna xubin sare oo ka tirsan ardayda caalamka, Maxamuud Aadan Muumin, oo markaasi aynu ka wareysanaynay barnaamijka Wardoon gudihiisa muhiimadda Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed. Maalmahan dambeba ka socotay dib u dhis markaasi barnaamijka Isxilqaan ee lagala qayb qaadanayay. Waa filaynaa in markaasi ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo ardayda guud ahaanba Soomaaliyeed in waxyaabo badan ay soo qabteen, haddana waxyaabo kale ay u dhiman yihiin oo ay qaban doonaan. Waxaa kaloon idinka raaligelinaynaa markaasi mas'uuliyiintii maanta tagtay xarunta Maktabadda Qaranka oo markaasi iyaguna goobta ka hadlay oo waktiga uusan inoo saamaxaynin inaan hadda idiin soo gudbino, balse aad ka daawan kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba markaasi wararka soo socda ee telefishinka intuba aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodala laga helo. Barnaamijkii ayaan guud ahaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba ayaan xagga farsamada kaga mahad celinaya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullafiidka ayaana idinla socodsiinaya barnaamijka. Gudoomiye Maxamuudna marti ayuu ku ahaa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga berita haddii Allah awoodala laga helayo.